Waxaan u yeerayaa markan odayaasha dhaqanka mid ka mid ah, Caaqil Muuse Galac. Fadlan ila soo dhaweeya. Waxaa halkan iyadana caawa nagala soo qayb gashay barnaamijkan fanaanadii qaranka Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Fadlan sacba laysii Hiba, waan ku salaamaya.
Hase yeeshee haddee waxaan u malaynayaa nin iyo waa ninka ciidankii maloo kama maqasheen weligiin. Wuxuu ahaa nin aad u gaaban oo tabar yar. Marka dhaan buu ceel keenay, markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa kuu shubaya? Suyo adeer, nin iyo tabarti yaa isu dhan buu yidhi, anaa waraabinaya geel iyo dhaanka arkaysi. Marka hadda waxa weeye waan hadalkaa u yidhi, anigu nin mutacalima ma ahi, nin siyaasiyana ma ahi. Dadkuna wuxuu ku socdaa yacni waxbarasho iyo waayo aragnimo iyo culimaa'udiin xagga diinka oo Ilaahay jideeyey rag bartay. Anigu marka waxaan ahay oday odayaasha ka mid ah, rag badan oo karaamo leh oo fadhiya baana igaga leh inay halka yimaadaan. Hase yeeshee hadda waa meeshaan kaga mahmaho, nin iyo tabartiisu dhan haddaan dhacdhaco, yacni ha lay nabadgeliyo, dabadeedba sidii la rabo ha la yeele. Marka ugu horraysa waxaan soo dhowaynayaa waftigan ballaaran oo isaga yimid meelo badan oo kala gedisan, oo Yuusuf Xasan oo ka yimid waddanka Kenya oo ay wada taqaaniin, oo markii labaad ah isagoo xildhibaan hore ahaa, haddana markay doorashadiisii soo gashay aannu halkan ka taageeray, hambalyana aan nidhi, annagoo u ducaynana aan diray, isaguna sidaannu u jeclayn ay u jeclaayeen kuwii Kaamakuuja iyo dariskii Islii oo haddii aan haddee qaldo anugu Ingiriis ma aqaane, yaan laygu qoslin. Marka Yuusuf Xasan isagoo jaban oo la yidhi hadda ninkaa waa u dhammaatay, yuu dhexda marada ku xirtay. Isagoo jaban baa la doortay, wuxuuna ku soo baxay booskiisii boos ka sii korreeya. Waxaa kaloo jira Abshir Yuusuf, waa u dambaynayaa diaspora Puntland, haqawadinina. Ninka la yidhaahdo Abshir wuxuu halkan ka ahaa laba waxyaalood oo labaduba wax lagu hirto laguna xisaabtamo ah. Mid wuxuu ahaa nin culummo ah oo xagga diinta yacni odayaasha ugu horreeya buu ka ahaa, Ilaahay ha karaameeyo. Culimmada oo dhan iyo isagu waa isku xiraayeen. Waxaa kaloo jiray wuxuu ahaa nin mutacalim ah oo mutacalimiintii hore oo waaweyneed, Ilaahay baa weyne, ka mid ah, waana ogtihiinoo intiinaan baa ka maraga. Isagoo labadaa jiga isku haya baa waxaa looga yeedhay dalkii. Markuu dalkii tagana hadda waa nin awal warkiisa la hayee, Abshir soo dhowow baa la yidhi. Waxaa lagu fariisiiyey wasiirkii tacliinta iyo waxbarashada, oo haddee nin weyn iyo nin garcad iyo nin siqiira waxbarashada waa u siban yihiin, anigaasaa geli kara haddii Alla ii karo. Marka wuxuu ku fadhiistay meel muhiima. Sheekadiisii markayna soo gaadhana Abshir iyo ragguu u tegey si fiican bay isu fahmeen. Haddana safarkanuu soo galay waxaa markii hore ku qoraa madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenkii waa baaqday, wuxuuna ku baaqday ma dhici kadho madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii inay dalka ka wada baxaan. War Abshirow, adaa ku habboon ee waa inaad ka qayb gashaa shirka. Abshirna sidaasuu horta ku yimid. Ila soo dhoweeya dhammaan. Waxaa kaloo jira gabadha Aniso, waad garanaysaan, kamana sheekayn karno annagu qofka waxqabta.
Dhagaha iyo maqalka aan maqallo baa ka horreeya qofkii markaa la jooga. Maqalkeedaana soo gaaray iyadoo aan noo imaan halkaana mar kalay timid. Markii ay timidna si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Haddana waxaan leeyahay, hadda anisoy hadaalinoo rogaal celi, maadaa si fiican laguu doonayo inaad rogaal celisid baan kaa doonaynaa, waana aad guulaysanaysaa haddii Alla idmo. Waxaan u soo noqonayaa diaspora, soo ma aha Puntland? Miyaa qalday? Wariisax ha BBF, maasha Allah, mase waa ka sii daray. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa ila soo dhowaysaan madaxweynaha la doortay ee diaspora, walaalkeenna halkan ka tegey, waa Faarax Aw Cismaan. Sheekadiisii waa maqlayseen, xataa wuxuu gaaray xataa inuu ciil miiska uga dhaco, waayo waxbaa ku soo kacay, soo garan maysid. Laakiin waxaan leeyahay, Faaraxow, libin yaa helaa la yidhi? Waxaa helaa ninkii hola. Nimaan holin libin ma helo. Libintuna waxay taal meel cidhiiriya oo dugaag leh oo oon leh oo haraad leh oo libaax iyo maroodi leh. Nimaan intaa jiirinna libinta walluuna u tegin fadhiisanna. Marka wax kastoo kugu yimaada waa inaa u dulqaadataa. Waxaa ku imaanaya nin daab iska wata oo waxaad u dhinta aan la arag. Waxaa ku imaanaya mid sidiisaba loo abuuray inuu wax rifo oo aan wax kale u joogin, oo magaciisaba Rifaa la yidhaahdaa. Rifana nin raguu rifaa. Marka Rife iyo Rife Kalkaal warkooda ha maqal. Midna waa Rife, rifihiina Rife Kalkaal baa garab siinaya. Labadaa lama eego, laakiin waxaa la qaataa nin raga iyo nin raga kalkaal. Hadda nin raga markaan leeyahay, hamoodinina gabdhuhu waa ku jiraan. Maalinka maanta oo aan joogno xagga gabdhaha wax la mida ma jiraan. Waxaa la is ogaaday markii la qaxay oo Soomaali cuntay, horta yaa ilmihii ku haray? Horta yaa ilmihii koriyey? Dibad yaa u soo baxay? Dibad iyo daakhil magaca ay ku yeesheen waxaan u malaynayaa inaan idinka sheekaynayn, waa aad og tihiin. Hooyadii hooyada ahayd bay waxay ku darsadeen mas-uuliyaddii. Marka sidaasna inay gabdhuhu yihiin horta waa in la ogaado. Waxaan warkayga ku soo gaabinayaa oo ku soo kufinayaa hal qodoba, oo qodobkaa muxuu yahay? Halkan kelmaddii walaalkay ka yidhi waa dibu heshiisiin. Dibu heshiisiinta marka ugu horraysa waxaa u baahan Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya waa is cuntay, waa is cuntay, waa qaxeen, ninba meel buu galay. Kii wax qaxiyey iyo kii qaxay iyo kii markii dambe dib loo qaxiyey oo noqon la yidhi, kulli runaynu isu sheegno, qiixii nin ku guulaystay ma jiro. Meeshuu nin walba la fadhiisiiya waa la ogyahay. Aynu run isu sheegno, nin ninka adagna ma jiro Soomaali. Reerka u yar iyo reerka u badan wallayna u kala adkaan karin. Run baan idiin sheegayaa, sow garan maysid? Marka waxaan leeyahay, carmahayso iyo caanahayso isu baahan oo horta mahmaahyadaa ma taqaaniin. Carmahayso iyo caanahayso isu baahan waxaa weeye, waa maydiin taabtaa mahmaayahaas? Waxaa weeye islaan laba haamood ku lulata iyo islaan kaloo iska danyara oo baahanoo haamaha carma baha la yidhaahdo markii la culo yaa lagu jiidaa oo lagu jiidaa. Markaasay waxay dhalaysaa waxa la subigii ahaa oo ay cuni lahayd cuni mayso, waa soo tufaysaa. Markaasay waxay leedahay, walaaley, jamcad kastana adaa leh, subaga adaa leh, weysha, laakiin toddobada beriyoo kale haanta carmayay waayi. Marka maxaa dhacday? Iyana carmada caanahaysana caanihiina way siinaysaa, subagiina hadda maalin jamcaad oo dhan bay leedahay. Koryaalkeedii waa iska buuxsamayaa, ilaa maalin walba ay qaadanaysaa oo jamcaa toddobadii beriba mar. Saasaa loogu mahmaahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali waa isu baahan tahay, gobolladu waa isu baahan yihiin, dadku waa isku baahan yahay. Hadda yacni carabka aad waxaa loogu dhuftay Somaliland. Somaliland xaqiiq ahaan.
Markaan taabto, waxay ka ciil qabaan waxyaalihii dhacay oo dowladdii dhacday ay geysatay bay Soomaali waxay yidhahdeen waa uga go'aynaa. Waxaan leeyahay, bal Soomaalilaynay intaa iswaraysatid oo hoos u foorarsatid, markii hore waynagii isku darmanaye, qoladee la dhaaf ishaybiyo, bal qolada la dhaafay soo sheega iyo meeshay ku gala reebato waa ogeydeen, meeshay ka dhacdana waa ogeydeen. Marka waxaa weeye, walaalaha wixii aad la qabtid ha la taahin ee walaalaha ka mid noqoan ku leenahay. Waa ninkaygaa garka cadoo halkaa ka hadlaya. Soomaalileyna idiin gafimayo, idinkaana markhaanti iiga ah, wax gaara laydinkuma samayn. Haddii idinka marka laysku garaacay, idinka baraagihiinnii lama jebin oo lama baduugin oo ceeshiinnii miina laguma xidhin. Rag baa ceeshoodii miina lagu xidhay oo baraagahoodii la jabshay. Hadda nin ceelkii miina looga xidhay oo baraagtiisii la jabshay oo ceelkiisii la duugay, Ilaah baan idinku dhaarshay, yaa ka daran? Idinka baraagihiinnii lama jebin, ceelkiinniina lama aasin, laakiin wax waa idinku dhaceen oo markhaantaanu ka nahay, laakiin waa laydinla qabaa, keligiin ma aha. Xamar yay markii dambe dowladdii ku kala reebatay, waa aad og tihiin, madaxtooyadii bay ka qaraxday. Haa, ninbaa waad arkaysaanoo wuxuu leeyahay, faahfaahin baan ku dari lahay, waqtigu waa dhow yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaali ha israacdo oo Soomaali ha midowdo oo Soomaali ha walaalowdo. Oo waxaan leeyahay, daba heshiisiinta qoys ma aha, gobolla ma aha, Soomaaliya oo dhan ha la heshiisiiyo, walaal ha loo cesho, ma kala maaranto. Waa wiil iyo abtigi, waa nin iyo seedigi, waa laba ilma habreeda, waa laba ilma eedda ah, waa aad og tihiin, waa abkidile iyo walaalkidilu noqonaya. Marka Soomaaliyoy ha noolaato hana israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.